Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never
آمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، martida sharafta leh iyo ardayda qiimaha iyo qaayaha mudan iyo dhammaan mas-uuliyiinta o dhan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadlaya subxaana wa tacaala isugu keenkeenay munaasibadan aadka u qiimaha badan ee u heerka sarraysa. Marka labaad, waxaa mahad iyo waxa weeye maamuusba mudan ardaydii inoo soo qabanqaabisay xafladda waxa weeye heerka sarraysa ee waxa weeye iyadoo roobku da'aya waxa weeye munaasibadda inoo diyaarinayey ee waxa weeye munaasibadda aadka u qiimaha badan inoo diyaariyey. Iyaguna sharaf iyo ammaan bay mudan yihiin. Marka saddexaad, waxaanan ilaaweynin martidayna soo ajiibtay oo uu ugu horreeyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaan iyaguna mahad gaara u celinaya. Waxaan leenahay ajiibidda aadna soo ajiibteen waad ku mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran. Haddaan ka hadlo ujeeddada xafladda aan u qabannay maanta, waa furitaan aanu furayno sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 2020. Ugu horreyn, ardayda dhigata dugsiga sare ee Dayax Secondary School waxaan ugu bushaareynayaa in sanad dugsiyeedkaasi inoo furan yahay uuna inooga duwanaado sanad dugsiyadeedii hore, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga akhlaaqda. Arday walbaabana ama form 1 ha ahaado ama form 4 ha ahaadee, inuu dhagaxiisa iyo yoolkiisa meel dhigto, meeshaasina uu hadhow markuu gebagebeeyo waxbarashada uu ku xisaabtamo yoolkaagii ama hamigaagii ama goolkaagii ma gaadhay in isweydiiyo. Markaas sanad dugsiyeedkaasi waa inuu wax badan kaaga duwanaadaa, hadday noqoto attendanceskaagii iyo soo xadiiritaankaagii galaaska, hadday noqoto aqoontaadii iyo dadaalkaagii, hadday noqoto juhdigaagii kale ama self studygaagii kale aad samayn jirtay, waa inuu kaaga duwanaadaa. Sidoo kale waa xafladda inoogu lamaan arday baa inagu cusub oo waxa weeye ardayda soo gashay 2019 2020 iskuulka isqortay, inaanu iyagana kusoo dhaweyno oo aynu u muujinno in waxa weeye iskuulka ay ka mid yihiin, islamarkaana ay noo calaamatayiin oo arday inoo tirsan ay yihiin ayaa iyaduna xafladda ku lamaan. Waxaan kaloo gebagabada xafladda insha Allahu samayn doonaa in jaayisadihii iyo abaalmarihii insha Allahu la qaybiyo, oo waxa weeye sidii caadada inoo ahaan jirtay, arday ama class kasta waxaa la abaalmarin doonaa afar arday: ardayga kaalinta koowaad gala iyo ardayga kaalinta labaad gala iyo ardayga kaalinta saddexaad gala iyo ardayga ay macallimiintu u garteen inuu yahay ardaygii ugu adaabta ama ugu akhlaaqda wanaagsanaa ayaan iyadana abaalmarin doonaa. Waxaa kaloo iyadana inoo wehelisaa, saan sana dugsiyeedkii horeba sheegnay, in shanta arday ee dugsiga ugu sarreeya waxa weye iyadana si gaara loo xuso, oo weliba ardayga ugu sarreeya iskuulka iyo hadday noqoto xagga hablaha iyo ardayga ugu sarreeya xagga inamadana iyagana si gaara ama si waxa weye khaas ahaaneed loo maamuuso oo abaalmarin gaara la siiyo. Fariinta aan halkan ka dirayaa waxay tahay, ardaygu wuxuu leeyahay yool buu leeyahay. Yoolkaa uu leeyahayna waxa weye waa inuu tacliintaa la baray ama uu baranayo waxa weye inuu ka midho dhaliyo, waayo input fara badan ama juhdi fara badan baa waalidkiin idin geliyey, quruxdaasaa laydin yeelay, balcad baa laydin soo geliyey, waxa weye school fee baa laydinka bixinayaa, aroortii baa guriga laydinka soo dirayaa. Ujeeddada laydin soo dirayaana maaha inaad wakhtiga lose garaysaan, waa inaad tacliin waxa weye aad waalidkiinna iyo waddankiinna iyo dalkiinna aad ku anfacdaan inaad soo barataan baa waalidkiin idin soo dirayaa. Marka waxa weye fariinteedu waxay daaran tahay inaydaan dadaalkaa laydin geliyey ee macallimiintuna ay qayb ka tahay waxa weye tacliintiin idin barayaan inaydaan waxa weeye aydaan muxuu ahaa meel daraynin ee waxa weye aad ka midha dhalisaan. Haddaan in yar taariikhdiisa ku laabto, iskuulka Dayaxa Secondary School waxaa la aasaasay qaybtiisa dugsiga sare ama secondary-ga sanadkii, inkastoo qaybtiisa hore ee hoose dhexe ee hore u furnayd, haddana qaybtiisa dugsiga sare waxaa lagu daray sanadkii 2012-kii, iyadoo baahi markaa magaalada ka jirta dugsi sare, dugsiyada sare oo wakhtiyadaa yaraa ayaa lagu daray qaybta dugsiga sare. Ilaa maalintii la furay ilaa maantana waxa weeye kaalmo wanaagsan oo waxa weye hadday noqoto xagga aqoonta iyo xagga akhlaaqdaba ayaa runtii ka muuqda. Waxa weeye waxay noo muuqda iftiin waxbarasho ayaynu insha Allahu muujinay in waxa weye halkaa laga sii wado ayaa la doonayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uga faa'iidaysto in iskuulka Dayaxa Secondary aan private lagu tirinaynin ee waxa weeye si toosa.
Ama waxa weeye si khaas ahaaneed oo u hoostegayo wasaaradda waxbarashada, oo waxa weeye awalba waxaan samayn jirnay waxa uun private uun. Micnaheedu waxa weeye, private marka la yidhahdo dadku sas bay inta badan ka qabaan. Private micnaheedu waxa weeye, waxaynu ognahay waddankeenna ama caalamkaba private sector wax la yidhahdaana wuu jiraa, public sector ama governmental sectorna wax la yidhahdaa wuu jiraa. Dowladdu caafimaadka qaar bay maamushaa, qaarna dad baa maamula. Waxbarashada dowladdu qaar bay maamushaa, qaarna waxa weeye dad gaara baa maamula. Marka manhajkii waan qaadanaa, muddadii loogu talagalana waxa weeye waan ku dhammaynaa. Wax kasta, sharci kasta oo waxa weeye wasaaradda waxbarashada ka soo baxayna waxa weeye waan u hoggaansannahay, waan fulinaa. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashada oo guddoomiyihii nagala joogo waxaan ka codsanaynaa waxa weeye in dee si gaara naloo eego, oo waxa weeye hadday noqoto deeqihii waxbarasho, hadday noqoto waxa weeye waxyaabihii kale waxa weeye wasaaradda ka soo baxayaba, in waxa weeye dee nala eego. Oo weliba gobolkeennu waxa weeye wuxuu ku yaallaa gobollada kale la mid maaha, wuxuu ku yaallaa daraf buu ku yaallaa, in xaggii waxbarashada waxa weeye si gaara loo eego. Oo gobolkeennu markuu leeyahay sekandariye fara badani kama jiraan, waxaa kabaya sekandariyadii, waxaa kabaya waa privatekii baa qurxinaya, oo waxa weeye waxbarashadii dugsiga sare waxa weye qurxinaysa. Marka inaan iskuulladii privatedana waxa weeye si guud waxa weeye loo wada eego ayaan iyadana u soo jeedinaya guddoomiyaha. Waxaan kaloo halkan iyadana doonaya inaan ka xaqiijiyo in waxa weeye iskuulka Dayaxa Secondary School uu ilaa maalintii la furay ilaa maantaba uu tacliintiisu waxa weye ay kor u soo kacayso, oo waxa weye sanadba sanad ka dambeeya. Sanadka ee maynu lahayn gobolku ee muu lahayn ama degmada Ceerigaabo, waxaan insha Allahu ku rajo weynahay in inta ee loogu talagalay, hadday noqoto top 10 student, hadday noqoto ardayda waddanka ugu sarreeyaba, in insha Allahu aanu xidhi doono, oo waxa weeye aanu kaalin wanaagsan oo muuqata insha Allahu aanu ka geli doono. Markaana waxaanu codsanaynaa in wixii xaqa aanu lahayn ee waxa weeye inaanu hello ayaanu insha Allahu codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
And how we can be good student in the world. I wanted to start in the name of Allah. First, I greet in the name. I greet. I first I start my speech in the name who created for us male and female, the Lord of this universe. I thank Allah who facilitated me to learn this language at quality. There are no words of great that can express how happy to stand on my own feet after a lot of effort, hard work, important, and greet everyone. Honorable guests, adults, men and women, respectful kindness teachers who made me easier to learn this language at quality. Second, I'm greet the Minister of Education who's here. I wanted to, if I get down my aim, I say something about how we can be a good student. As we are all know, every person like to be a good student, but how we can be a good student? That's as we are all know, every person like to be good student, but how we can be good student? That's it is easily to wait that go that away. As we all know, every person like to be good student, but how to be this question the other one to answer being an excellent student. More benefit just to get the point. If you want to be an excellent student in the life, more prepare for school every day and night.
Boqoran ama bacdu, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maamulka iskuulka, macallimiinta, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaan in yar ka horreeyo, munaasabadeennan maanta waxay daaran tahay furitaanka sanad dugsiyeedka. Sidaynu horeba u dhigan jirnay xafladaha ee caadadaynoo ahayd, xafladeennun maanta waxaa lagu guddoonsiin doonaa arday ayaa kaalmo la guddoonsiin doonaa imtixaankii galay, insha Allah. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweyn doonaa form one-ada. Qof kastoo arday oo Dayaxa Secondary School dhigtana waxay noqon doontaa, insha Allah, dhiirigelin. Anoo ku hadlaya afka ardayda iyo weliba gaar ahaan form four-ada sanadka, waxaan halkan ka bayaamin doonaa, waxaan halkan ka xaqiijin doonaa inaanu noqon doono oo aanu rajayn doono oo aanu rajada gobolka soo celin doono oo aanu rajada shacabka soo celin doono oo aanu rajada Somaliland soo celin doono, insha Allah. Saasaan rajayn doonaa haddii Ilahay nagala garab galo. Idinkana in badan baa layna xamanayey, in badan baa lalahaa form four-ada waxba ma keenaan, in badan baynu D iyo qaadanaynay, in badan baynu B weynay, A weynay. Waxaanu dooni doonaa sanadka dhow, insha Allah, haddii Alla yari, waqtigan waqtiga xiga inaan halkan aynu ka noqon doono ardayda Somaliland ugu caansan, hadday xagga aqoonta tahay iyo hadday xagga firfircooni. Waxaanu meesha ka saari doonaa wax kastoo brobaganda ah oo khiyaali ah Oo ah iskuul baa ama Nuuraddiin ha noqdo ama iskuulla reer galbeedka ka tirsan ha noqdeene, horta inay gaar ahaan Sanaag timaado, weliba Dayaxa timaado ayaanu ballan qaadi doonaa insha Allah. Taana ducada laydinka doonaya arday ahaan, waalid ahaan, maamul ahaan. Waxaanu muujin doonaa cilmigii ayna bareen macallimiintayada qaaliga ah ee intaasoo sano waxna soo dhigayey ayaanu ballan qaadi doonaa inaanu ka soo baxno insha Allah haddii Ilahay nala garab galo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof kasta, arday kasta oo dhigta Dayaxa Secondary School. Waxaan ugu mahad celinayaa akhlaaqdiisa, edaabtiisa, firfircoonidiisa iyo weliba ficilka uu aqoonta iskuulka u hayo iyo niyadda u hayona aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaan halkan ku soo gebagabaynayaa iyadoo dad badan hadheen, hadalkuna uu dheer yahay. Waxaa leeyahay hadalka nin badiyena halama odhan, ninka tegey nin badiyena halama odhan, ninka tegeyna halama odhan. Marka waxaan ku soo gebagabayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ballandaro waa diindar halayahaa, idinkuna waa ducayn doontaan annagu.
Dugsiyada ay joogaan macallimiinta labeenta ah ee gobolka. Marka taas waxaa la doonayaa ardayey, maadaama macallimiin fiicanna haysataan, dee inaad jaaniska wakhtigan ay idinka faa'iidaystaan ayaa la doonayaa. Waalidiintuna waxa weeyaan wixii xaggooda ah inay hiil iyo hooba iskuulka dee la garab taagnaadaan, maadaama dugsigu yahay dugsi bareefada, wuxuu leeyahay baahiyo fara badan khasab. Marka taana waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala waalidiin iyo macallimiinba inay isu kaashataan. Wasaaradda waxbarashaduna dee guddoonkii waa in la jooga oo wixii xaggooda ku saabsan dee diyaar baa laydinla yahay. Marka insha Allahu tacaala adinkuna wax la rabaa ardayay wakhtigan aynu joogno inay idinku dadaashaan. Midda kale wax layaaba la ogaada waxaa ka mid ah ardaygu haddaanu ku fiicnayn xagga akhlaaqiyaadka oo aanu ku fiicnayn, tarbiyaddiisu aanay dhisnayn, tarbiyadiisu haddaanay dhisnayn, waxa uu baranayaa waa foosto gunta ka daloosho biyo lagu shubayo, wax allaa wax u kordhayaa ma jirto. Marka wax la rabaa ardayga tarbiyadda inaa qofku iska dhiso, oo waxa weeyaan waxyaabaha tarbiyadda dhisayana waxaa ka mid ah inuu qofku barto diintiisa, oo qofku waxa weeyaan ku xidhnaado maxadaa jira shareecada islaamka laga baranayo gelinkii dambe adoo gelinkaaga iskuulka dhiganaya. Marka taas waxaa la doonayaa arday kastaaba inuu ku dadaalo. Haddaanu carabida iyo diinta aqoonna, maadooyinka oo dhan ku adag yihiin. Muftaaxa cilmiga waxa weeyaan waxaynu ognahay inuu yahay qur-aanka, oo maskaxda waxa furo ee keliya waxa weeyaan brain, maskaxda furuhu waa waxa weeyaan waa qur-aanka. Waxaa kusoo xiga bay yidhaahdaan mathematicska, xisaabtaa kusoo xiga, oo qofka hadduu xisaabad badanayo waxa weeyaan uu aqoontiisu xagga xisaabta ku fiican yahay, maskaxdiisu way furfuran tahay. Marka taas waxa weeye waxa la doonayaa inaad ku dadaashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة العافية، الحمد لله على نعمة الأمن والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha isugu keenay xafladeenna tan iyo goobteenna tan barakaysan. Marka labaadna runtii waxaynu u mahadnaqaynaa maamulkeenna soo agaasimay xafladda tan aadka u qiimo badan iyo ardayda iyo dadkii markaa soo qabanqaabiyey. Sidaas darteed walaalayaal, kelmad yaroo kooban ayuun baynu jeedin doonaa oo dardaarana, taasoo ay ugu horrayso markaa cabsida Ilaahay. Meel walbo aynu joogno iyo xilli kastoo aynu joogno inaynu ahaano dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsanaya inaynu ahaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilaahay leeyahay. Kuwa Alle iyo rasuulba rumeeyeyow, waxa weeye Ilaahay ka baqa baa la yidhi, si dhaba uga baqa, hana soo dhimanina idinkoo markaa muslimiina mooyaane. Sidaas darteed walaalayaal, waxay tahay markaas cabsida Ilaahay inaynu mar walba joogtayno. Waxa weeye taqwadu walaalayaal waxay yidhaahdaan sida uu tilmaamay culimmadu: alkhawfu min jaliil, waalcamalu cala tanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi raxiil. Waxa weeye waa Allaha weyn oo laga boqo, loona diyaargaroobo maalinta adduunyada tan laga guurayo. Waxa adduunka ku soo galana qofku inuu ku qanco ayaa waxa weeye walaalayaal cabsi la yaada. Sidaas darteed walaalayaal, iskuulkeennu runtii waxa uu ku suntan yahay runtii akhlaaqda, adaabta. Waxa weeye runtii barayaal baanu ka nahay oo wax badan buu runtii oo wanaaga ayaa runtii waxa weeye uu leeyahay. Waxaanu markaa ardayda kula dardaarmaynaa In waxa weeye ay ku dadaalaan culuumta marka ay baranayaan qaybaheeda kala duwan, oo waxa weeye arday weliba uu dadaalo oo aqoonta uu ku dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Rasuulku wuxuu leeyahay ciddii dariiq qaada, qofkii dariiq mara, dariiqaasoo uu cilmi ku doonayo, Ilaahay wuxuu u furaayoo u fudaydiyaa waddada markaa uu jannada ku gelayo. Sidaas darteed, walaalayaal, culimmadu waxay yidhahdaan:
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع إحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore ay mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iskuulka Dayaxa Secondary School, sidoo kale ardayda maanta halkan ku sugan. Ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa, maadaama afkii waalidiinta lagu yeedhay, maanta waxaad taagantihiin albaabkii ugu horeeyey ee cilmiga. Waxaa rabtaan inaad kasii gudubtaan oo aa u cilmi badan sii fahantaan. Alcilmu nuur wajahlu dulm. Horaa loo yidhi cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Maadaama qof kasta oo daalibilcilmi waxaa looga baahan yahay afar shay. Marka koowaad waa inuu noqdaa qof rabbigii ka cabsada. Mar labaadka waa inuu fahmaa ama gartaa wixii uu runtii uu wuxuu baranayo ma faa'iidi doonaa mise ma faa'iidi doono. Mar saddexaadka waa inuu ku xisaabtamaa wakhtiga iyo saacadda iyo kumanaanka sano ee soo maray. Mar afraadka waa inuu akhlaaq leeyahay oo runtii uu akhlaaqdiisa wanaagsanaada. Markaasi ayuu qofku fahmayaa ujeeddada uu rabbigii uu abuuray. Markaasuu anfici doonaa dalkiisa, markaasi uu anfici doonaa dadkiisa, bulshadiisa aan helin fursaddan waxbarasho. Markaasuu anfici doonaa diintiisa oo isgarab istaagi doonaa. Tani waa maanso aan ugu talagalay iskuulkii Dayaxa aynu maanta ku sugannahay. Mahad Eebbe weeye madasha ammaankeeda mudaniyo dharaartii dhalata, aqoon aan lasoo aqoon idilhaanteed dayaxaa loogu tagaa. Ardaydaa la mahadsho, ardaydaa la mahadsho cilmigay barteen sid cilmigay ardaydaa la mahadsho cilmigay barteen sidii dhalanteed dayaxaa loogu tagaa. Barayaasha duruustay bixinayaan dhanka diintayo maadigaba iga dheh dayaxaa loogu tagaa. Mar labaad mahad weeye, mar labaad mahad weeye. Jahli haddii uu ku daashaday, maskaxdiina kharaabtay, warwar aan dhammaad lahayn, murugaduna dhankeeda dabiibkeedu waa ba'e, dayaxaa loogu tagaa. Mar labaad mahad weeye. Magacaa baahaye, magacaa baahaye bariyo galbeed, magacaa baahaye bariyo galbeed, mashriq dayax buu u noqday beledkani. Mar labaad mahad weeye. Diinteennaa toosan iyo halgama aan daalayn, dhib iyo xanuun murugo badan, maanta waa taa midhaheedii ee mahad Eebbe weeye.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa maamulka heer maamulka wasaaradda waxbarashada intay nagala soo qayb gashay. Si gaara waxaan u salaamayaa maamulka Dayax Secondary School oo ugu horeeyo maamulaha macalinkaygii qaaliga ahaa ee Macalin Faarax. Aada waxaan u salaamayaa oo kale waalidiinta sharafta mudan ee halkan iyaguna munaasabad ka soo qayb galay. Waxaan iyaguna aada u salaamayaa salaanta iyo ducada, salaanta, ducada iyo dhiirigelintaba naga mudan oo aan halkan maanta kala soo qayb galay dhammaan ardayda Dayaxa Secondary School idil ahaantood up to form 1 ilaa form 4. Waxaan leeyahay sanad dugsiyeedkiinani wuxuu xafladdan waxay daaran tahay sanad dugsiyeed. Sanad dugsiyeedkuna sidiisaba waxaa loo qabtaa ama loo soo agaasimaa oo loo soo abaabulaa xaflad sanad dugsiyeed. Waxa weeye in lagu dhiirigeliyo ardayga cusub ee sanadkaas u cusub iskuulka, kuwaasi oo ah form 1-ka.
Laguna sii dhiirigeliyo oo aqoontoodu maxay ahayd ay kusii dadaalaan oo si ay kaalmaha hore ugu guulaystaan hadhow toole ardayda sanadkan kasii socota iskuulka ee form fourka. Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta, kollow haddii aan ahay lodkii idinka horreeyey ama ardaydii idinka horreysay, waxa weeye arday walba oo lodka iga dambeeya waxaan u aaminsanahay inaanu ahay waalid dhiirigelin karo, waxna u sheegi karo, khalad iyo waxaan ku yidhi aan khaladkana ka sixi karo, wixii aan dhaamina ku kordhin karo. Marka waxaan leeyahay ardayda sanadkan form fourka iyo ardayda kusoo daba jirtaba, dhammaantiin waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinku guuleeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii kaalmaha hore ku guulaysta, cilmigoodu noqdo cilmu naafic. Cilmi walba lama dalbo, Ilaahay waxaa laga dalbaa oo la weydiistaa cilmu naafic. Sidiisaba cilmiguna wuxuu nuuriyaa qalbiga, jasmiga. Qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahaynna waxaad kala garanaysaa judhiiba markii aad sidaa u eegtid. Marka walaalayaal, ha noqonina kuwii aqoontooda ku khasaara. Sidoo kale waxaan halkan iyagana uga jeedin lahaa kelmad hablaha walaalaha ee aadka u quruxda badan.
Qori weli maansana ma soo dirin, xalay baan xigsadayoo waxaa xiisa ii galay dugsigii dalkayga Dayaxa la magac baxay. Taa waxaa daliil u ah inta Yurub ku xeeran, inta xero Maraykana isagaa wax soo baray oo soo xanaanshee, waa xarun waxbarashee ku xareeyo ubadkaoo la xidhiidha Dayaxa aqoonteeda loo bogey. Waxaa kuugu diyaara jaamiciin la soo xulay, xirfad iyo aqoon loo xilka soo mas-uulo, daacadnimo u dheer tahay. Dayaxa ardaydiisu waxay isaga timaadaa xaafadaha magaalada, xurumahay ku yaalliin, Xaaji Aadan ilaa Xagal, Daalo ilaa Oktoobar iyo tuurtaa dusheeda. Haddaba xagga xiisadaha macallimiinta, xiisadda biologigan ku bilowno. Xiisadda ugu ballaadhan macna Cabdirasaaq baa lagu xilqaamaa. Waxay bixisaa buug, sharax markuu ka bixiyona beejo beej ka xoog weyn. Dhakhtar weeye Cabdirasaaqe. Dhanka kalena soo eg, qayb lixaad laba weyn Cali Sheikh baa xambaartee. Fiisigiska xaraf xaraf, fiisigiska xaraf xaraf awoo waa xariiqee, xaglaha xisaabtana Xaaji baa xariif ku ah. Ajnabi dhammaantii af shisheeye oo idil Cabaydh baa khabiir ku ah. Dhanka kalena soo eg, dhanka kalena soo eg, qayb lixaadla oo weyn Maxaa Jaama baa xambaartee, isagaa higaasa xirfaha adduunyada. Laxanka iyo heesaha waxa lagu xilqaamaa abwaankaysa weeyaan. Naxwaha Carabi iyo higaada iyo xuruuftana Axmed baa xariif ku ah. Dhanka kalena soo eg, qayb lixaadla oo weyn Farxaan baa ku xeel dheer. Waaye, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh iskuwan keenay xafladdan quruxda badan leh. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Dayaxa Secondary School oo runtii mar walba u heelan inay iskuulkooda horumariyaan, ardaydooduna dhiirigeliyaan. Mustaqbalkana waxaan u rajeynayaa inay kaalmaha hore iskuulka u galo. Intaa markaa ka imaado, mar labaadkan saddexaadkan waxaan mahadnaqayaa ardayda qiimaha leh ee halkan fadhida, ee sida fiican asluubta leh, ee ubaxii heeday gobolkana ee halkan fadhida, ee sida fiican u dhegeysanaysa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan, macallimiin leh, waalidiin leh, maamulka waxbarashada ee gobolka oo guddoomiyihii nagala joogo, dhammaantood waa salaamaya iyagana salaan salaamkan ku salaamaya. Haddaan kelmad ka idhaahdo, iyadoo ay goor dambe tahay, waxaa runtii wax weyn oo aada loogu farxaa ama arrin weyna in iskuulka Dayaxa uu ardaydiisii kaalmaha hore galay uu ku maamuuso maxay wixii ay mudnaayeen. Aad bay arrintan u tahay arrin wanaagsan. Iskuullada kalena inay arrintan oo kale sameeyaan oo wax looga baahan yahay, sababtoo ah in ardaydu way ku dadaalayaan, way dadaalayaan, way tartamayaan. Tartankaasina wuxuu dhalanaya inuu ardaygu maxay aqoon kororhsado oo uu meel sare gaadho oo uu maa waalidkiisii, iskuulkiisii iyo gobolkiisiiba uu darajo sare gaadhsiiyo. Waa arrin mudan, aadana loo xoojiyaan leeyahay. Iskuulkana waa ku bogaadinayaa. Ardaydana waxaan ku dardaarmayaa kuwa maanta loo yeedho ee kaalmaha hore gala, sanadka dambe kula tartama kuwiina kale ee la galaaskay.
Si aad idinkuna u noqotaan dad la maamuso. Intaa haddaan ka imaado, anigoo ku hadlaya af jaamacadeed, iskuulka iyo jaamacaddu aad bay isku xidhan yihiin. Dhowr xalfadood waan kala soo qayb galay. Iskuulkan inta badan ardayda nooga timaada ka jaamacad ahaan, arday maxay ahaday akhlaaq ahaan iyo maxay ahaday wacyi ahaanba dhisan iyo aqoon ahaanba inta badan noo yimaada. Intaa markaan leeyahay, waa laga yaabaa ardaydu inay wax badan kula duwan tahay. Arday wuxuu la socdaa wacyiga magaaladiisa ka jira, arday aqoontiisunbuu ku dadaalayay inta uu galaaskiisa joogay, laakiin lama socdo wacyiga magaaladiisa ka jira. Marka waxay inta badan ardayda isku dheer yihiin, waxay isku dheer yihiin wax kale maaha, waxa weeye waa maamulka iyo macallimiinta. Waa sida ardayda loo wacyigeliyo, sida mar walba loo waaniyo oo loogu sharaxo roolka uu ku leeyahay bulshadiisa, roolka uu hiigsanayo, waxa laga doonayo inuu qabto, tacliintani micnaha ay ugu fadhido. Waxaasoo dhan marka lagu wacyigeliyo, waxaa ardaydu waxay kala noqonayaan arday xeeday wacyi ahaan sareeya oo meel sare.
Waxbarashada iyo sayniska gobolka, waalidiinta ardayda Dayaxa Secondary School, macallimiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, uxayiikum biaxlaa wa arwacu taxiyatin yuxyiha ahlu ljanna, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaa mahad dhammaanteed iska leh Ilaahay isugu keenkeenay madashan quruxda badan, agaasinkeedu wanaagsan yahay, qaabka loo soo habeeyeyna wanaagsan yahay. Intaa kadib, anoo ku hadlaya afka jaamacadda East Africa, waxaa mahad noogu filan maanta maamulaha iskuulka Dayaxa Secondary School. Wuxuu ka mid yahay ardaydii ka qalin qoratay Jaamacadda Bariga Africa iyo macallimiin badan oo iskuulka wax ka dhiga. Intaasina mahad gaaray noo tahay. Ardayda sanadka form fourka ka baxday iyo ardayda sanadka kusoo jirta iyo ardayda hadda form one-nadaaba aad baanu u soo dhaweynaynaa. Ardaydu hal midun baan kula dardaarmi lahaa, waxa weeye social mediaha shaygan la yidhaahda ee moobiladan laabsaalaxa inaynu wada sidano. Waxa le waa double edged knife, waa silaax duu xaddayn, waa negative iyo positive uu leeyahay. Bahalka Facebook iyo WhatsApp uun groupya ku jirtaan oon ha ka isticmaalinine, aqoontiina way ku jirtaa. Waxa kaa xigta maanta aqoontan iyo macallinkan waxaanu dhigayo only click inaad taabato qura. Moobilada waaweyna balballaadhana sideetaana ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan idinka faa'iideynayaa ardayda form fourka hadda ah iyo ardayda form four ka baxdayba hal experience oo aan anigu intaan wax baranayay arkay. Anigu waxaan ahay ardaydii Jaamacadda Camuud ka soo baxday, gaar ahaan ku taalla gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame. Annagoo arday reer Boorame wada sheekaysanayna waxay ku dhacday, waxay ku yidhahdeen, "Mukhtaar," ardayduna way isxaal waraysataa, "xagaad ka timi?" Markaasaan ku yidhi, "Meel berigaa fogo Sanaag la yidhaahdo." Markaasaa lagu yidhi, "Ni ma Ceergaabaad ka timi?" Haa. Waxay ku yidhaahdeen, "Ceergaaba maana jaamacad lahayn?" Markaasaan ku yidhi, "Waa leedahay." Markaasuu igu yidhi, "Haddaa maxaad ka soo doontay Boorame?" Waxa weeye waa welidaas, weli waa su'aal aanan jawaab u helin, si aanay idinka idinku dhicin oo markaa Hargeysa iyo Boorame u tagtaan laydinku odhan, "De maxaa soo doontaan?" So kuwa East Africa iyo Golis Sanaag ku yaalla halkanaa leedihiin, halkan camira. Shayga lahaanshaha la yidhahdaana waa shay cajiiba. Waxaan idinku dardaarmayaa ardaydu, qofku wuxuu ka kooban yahay laba waalid. Waalid waa halkan uu ugu horeeyo maamule Faarax iyo macallimiinta kale. Waalidna waa waalidkaa guriga ka soo kayseen. Qofka laba shay baa, laba siyood baa loo koriyaa. Qofka waalidka guriga joogaa wuxuu soo koriyaa jismigaaga, oo wuxuu israadaa inankaaga yaan la odhan waa caatooday ninkii, dayac baa ka muuqda. Cunto wanaagsan buu aroortii kusoo siiyaa. Wax laga yaabaa isagoon quraacan inuu kusoo quraaciyo. Waalidka halka joogee biologyga iyo chemistryga iyo physicska iyo mathsta iyo Englishta iyo xisaabta iyo historyga iyo juqraafiga idiin dhigaana waxay idiin quudiyaan, beriis idinma siiyaan, laakiin waxay idin siiyaan maadooyinka physics iyo chemistry iyo biology la yidhaahdo oo u dhigma beriisyada iyo baastooyinka iyo suqaarada aa xaafadaha ka soo cuntaan. Kuwaasi maxay korinayaan? Kuwaasi waxay korinayaan maskaxdiinna iyo caqligiinna. Bal hadda waxaad dib isu yar weydiisaan, maxaa labiskaa lagugu soo xidhay? Inan haddaa tahay maxaa lagugu soo haddaa wiiltaa lagugu soo xidhay? Waxaa laga yaabaa wiil walaalkaa ah oo kula dhashay oo kaa aanad ka wanaagsanayn suuquu joogaa, intaa ma helin. Aad baad u mahadsantihiin. Ardaydu labadaa waalid ay ka kooban tahay, labadaba wayna ixtiraamtaa. Waalidki waa waalidkii labaad.
Wabacd, dhammaan madaxda dowladda uu ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada, madaxda jaamacadaha, maamulka iskuulka Dayaxa, ardayda, marti sharafta, waalidiinta iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan bilan ee boqoran, waxaan ku salaamayaa isagoo goobtiisa iyo teetalkiisa uu goobta ku fadhiyo Salaanta salaan laysku salaamo ugu qaalisan ee xagga Rabbi inooga timi, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka sanad dugsiyeedka dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School, oo anigoo arday ah aan joogay runtii wakhtigaa aasaaskiisii. Maamuluhu wuxuu noo sheegay 2012-kii in la aasaasay. 2012-kii dugsiga sare aan ku jiray, oo aniga lafteedu arday baan ahaa, iskuulka aasaaskiisiina waxbaan ka ogaa. Maanta inaan joogo daafurka xafladdiisii, iyadoo intaasoo baaj ka baxday, ardayda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh ay soo hor fadhidana ay wax ka bartaan oo ay wax ka dhigtaan, farxad weyn weyn bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo hambalyo aan u hambalyaynayo ardayda iskuulka dhigata ee ay ka muuqato akhlaaq wanaagga iyo edaabta iyo waxbarashada iyo tacabkii la soo geliyey. Ardaydaasoo intan iminka ay soo fadhiday intay kale idinka maqan ee ay hoolku u saamixi waayo inuu soo gaadho baan jecelahay inaan idhahdo congratulation, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii you have a lucky, nasiib aad u weyn oo anagu aan waqtigaygii helin ayaad hesheen, kaasoo inaan waqti idinka lumin. Ardaydan maanta ay soo hor fadhidaa dhammaanteed waa teenagers. Teenagers waxaan uga jeedaa waxay ku jiraan da'da udhexaysa 10 ilaa dhowr iyo toban ilaa 20 iyo inta udhexaysa. Annagu dugsiga sare intaa kagamaanu bixin. Kayaga noogu yari ee noogu saqiirsani haddaanu gadh lahayn shaaru buu lahaa. Idinkuse maanta wakhtigiinni baad ka faaidaysateen, timekii loo baahnaa baad ku baxdeen. Runtii wakhti idinkama lumin. Nabadda iyo barwaaqada aynu haysanaana keenaysa, taana ha lagu far adeego baan leeahay. Ardayda mid baan odhanayaa oo ardaygu markuu wax baranayo, kolley anigu jaamacadda Sanaag baan ka socdaa, afkeedana ku hadlayaa. Arday baa nooga timaada iskuulladoo nooga soo baxda. Iskuulkana wuxuu ka mid yahay ilaha jaamacadda waraabiya ee ardaydiisu nooga soo baxdo, jaamacaddana noogu yimaadaan, annaguna aanu hayaankii waxbarasho halkaa uga sii ambaqaadno. Runtii ardaygu markuu jaamacadda noogu yimaado, sanadka u horreysaanu isbarannaa oo freshka yahay oo bilowga yahay. Laba masalaanu ku aragnaa: arday dhisan oo akhlaaqiyan iyo adaab ahaan iyo cilmiyanba dhisan inuu ku yimaado, uurka iyo afkaba waad uga ducaynaysaa, oo isagoo qura u ducayn maysida, waalidkii kusoo tabcay baad u ducaynaysaa, iskuulkuu ka soo baxay akhlaaqda soo baray baad u ducaynaysaa, jaranjaradii waxbarashadu soo maray iyo meel kasta ilmaha yari intuu soo barbaarayay ciddii soo toosisay baad u ducaynaysaa. Ka yareha jirjiroolaha ee yare qalqalloocan ee aan toos toosnayna kolley ma habaaro, laakiin niyadda waxaanu ka canaanaa ciddii soo barbaarisay iyo tallaabadii kale jaranjarooyin kala duwan oo soo maray. Waxaad isweydiinaysaa oo qofkani tolo miyaanu iskuulka soo bixin? Jaamacadda mas-uuliyad baa lala tagaa. Markuu ardaygu uu jaamacadda yimaado, isagaa iska mas-uula, waalid looma baahdo. Intuu dugsiga dhexe iyo dugsiga sare kusoo jiro ayaa uu barbaarintiisa soo qaataa ay usoo dhammaystirantaa. Hal ardaydaan leeyahay oo ardayda waxaan leeyahay, development haddaad maqasho ama horumar, saddex masalo ka yimaadaa: wax la yidhaha physical development iyo wax la yidhaha mental.
Dugsiga sare ee Dayaxa, marti sharafta kale ee ay inooga joogaan, gaar ahaan saddexda jaamacadood, guddida waalidiinta iyo dhammaan waalidiinta iyo dhammaan ardayda halkan maanta sharafta iyo karaamadu ka muuqato ee xafladda tan iyaga loo samaynayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreeya horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaa mahad iska leh dhammaan maamulka xafladdan sharafta badan inoo soo sameeyey ee halkan keen isugu keenay, ayaynu iyagana u mahad celinaynaa. Waa aamiin weeyaan oo wakhtigu waa isa soo gurayaa, qoraxduna way isa soo kululaanaysaa. Marka ugu horreeya munaasabaddu waa hambalyo. Waxaanu u hambalyaynaynaa ardadii ka qalinjebisay ee ama ka baxday dugsigan sekondariga Dayaxa, form fouradii ka baxay ee iyagu iminka u wareegay maanta jaamacadaha. Waan u hambalyaynaynaa ee ahayd sanad dugsiyeedkeedu 2018. Waxaan kaloo aanu ku soo halkan aan uga hambalyaynaynaa ardada ku soo biirtay ee ku soo wareegtay form onada soo galay iyo twogii ka wankii ka dhaqaaqay ee twoga u dhaqaaqay, twogii isaguna threega iyo threegii oo u dhaqaaqay fourka. Intaaba waa u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa ardayda kaalimaha hore galay ee xagga tacliinta ka galay Iyo inta akhlaaqda ka gashay iyo inta wanaagga ka gashay iyo dhammaanba dhammaantiinba waanu hambalyaynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, horta Dayaxa waxa weeye magaca Dayaxa markaan maqlo waan yar murqaama, waan yar qiiroodaa. Wax kalena maaha, Dayaxa anaa ka baxay, laakiinse ha weydiinina iskuul Dayaxa la yidhaahdo anaa ka baxay, laakiinse ha weydiinina xilligan ka baxay. Marka aniga taas waxay ii tahay had iyo jeer waan haddaan soconayo way istaagaa, waan ku hakadaa. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ta aan doonayaa inaan idhaahdo waxa weeye, ubadkaagu adigu ma kala jeclid, laakiinse iyagaa kaa isjeclaysiiya. Waxaan uga jeedaa annagu ka wasaarad ahaan dugsiga wanaagsan ee maamulkiisu wanaagsan yahay, ee ardadiisu wanaagsan tahay, ee waxbaratay, ee akhlaaqiyaadka leh, ee in allaaleeyey intii kitaabku inaga nahiyeyna nahiyeyey, intii kitaabku inoo oggolaaday ee sunnuhuna inoo oggolaaday wixii ku dhaqmaa, waxa weeye annagu markaa waxa weeye dee kaas waa nagu soo dhowaanaya. Labaadaan uga sii gudbayaa waxa weeye, markaa intaasoo dhamme ay dhammaato, waxa weeye annaguna ka wasaarad ahaan waa la jaan qaadaynaa, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi siyaasad cad ayuu u jeexay waxbarashada oo ah inay noqoto in majraheedu uu noqdo majro cad oo tayaysan oo hadh iyo habeen layska wax layska weydiiyo, oo kor loogu qaado ardaygaa wax baranaya, oo kor loogu qaado dhismaha uu wax ku baranayo, oo kor loogu qaado dhinac kasta oo laga eego oo arday laga rabo. Taasoo ay daadihinayaan wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaanba agaasima waaxeedka iyo in allaale intii la shaqaysa oo ah baallahooda ah ay ku duulayaan. Taasuna waxa weeye hadday tahay private iyo hadday tahay public, waxa weeye waa mida ay ka midaysan yihiin in ardayga tayadiisa kor loo qaado oo meel wanaagsan oo hiigsi leh in la geeyo. Intaa markaan dhaafo, Mukhtaar baa sheegay, ka sheekeeyey telefoonada balballaadhan. Mukhtaar miyuu tegey? Waxa weeye inta maadadoodu aad dhigataan telefoonka iyo internetkiisu macallimiin wanaagsan baa ku jirta oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa laaleeya maaddo kastoo aad doonaysid macallin kale oo kaa kabaya ayaa ku jira. Macallimiinta horta ma aragtaana idin haahi. Waxa weeye hadday biology tahay, hadday physics tahay, hadday chemistry tahay, hadday English tahay, macallimiin aad u wanaagsan oo idinka kabayaa jira. Laakiinse yaa jira macallimiin intaaba ku liddi ah? Yaa garanaya macallimiintaa? Waxa weeye imadu waa macallin xun, Facebook waa macallin xun, Sky isagoo waa mid xun yahay, WhatsApptu waa xun tahay, Twitterka iyo sidii haddii aad khaladaad u isticmaashaan, macallimiintaas oo dhan waa macallimiin xun. Waxaan idin odhan lahaa haddaba oo dardaarankii ah, waxa weeye qof kastoo beer leh, beeraynu wada leenahay. Waxaad arkaysaa nin beer leh oo beertiisu ay bustaan tahay oo khudradu ka soo go'ayaan oo wax macaani ka soo go'ayaan oo markaad geshid aad ku farxaysid oo aad soranaysid yaan kaba tegin, iyo mid boodhku ka kacayo. Idinku waa maxay markaa bustaantiinnu iyo beerihiinnu? Waa qalinka iyo buugga. Qofkii qalinkaa iyo buugga sida beertaa u beerta uga howlgala, waxa weeye waa ka guulaysanaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa wakhtigu iyaanu idinka lumin. Waxa weeye waxaad ogaanaysaan maalinta la yidhaahdo intaasoo jaamacadood baynu hellay, ardadii ugu sarraysay ha ka soo qayb galeen, ee qof waliba yidhaahdo anigu xaggaan galay, maya adigu may xagga dambe yaa galay, hebel baa galay, heblayaa gashay. Marka waxa weeye waxaa ku dadaashaan in ay idinla jaan qaadaan caalamka. Waa ogeydeen qolyihii jaamacadaha ka baxaya shaqo qaran, waxa weeye maanta meel baa lagu ogyahay, qaar caalamkay dawaafayaan, Singabuur iyo jaamacado kale iyo dhul kale. Waxa weye iyagu caalamkay la jaan qaadeen. Idinkana waxaan idinku boorinayaa Inaydinla jaan qaadaan caalamka oo buugga iyo qalinka ay idin ilaashataan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.